Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa kuugu diyaar ah oo la kulanka bukaanada iyo daaweyntoodaba wada Dr. Cumar Aadan Ciyow oo ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka, islamarkaana leh khibrad in ka badan 10 sano uga soo shaqeeyay dalka iyo dibaddiisa, ayaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha caafimaad ee ka soconaya isbitaalka ee la xiriira cudurrada neerfaha iyo sidoo kale dhimirka. Dhakhtarka ayaa sheegay in muddo kooban uu joogi doono isbitaalka, islamarkaana uu qaabili doono bukaanada ka cabanaya xanuunada neerfaha iyo sidoo kale dhimirka. Dhakhtarkan oo noqonaysa markii 19aad uu ka howlgalo isbitaalka Hilaal ayaa safarkan waxa uu ku yahay kiisi 19aad uu ka howlgalaya isbitaalka Hilaal muddo 6 sano ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Cumar Cabdi Aadam, Dr. Ciyow. Waxaanay dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Waxaan leeyahay khibrad 10 sano ah ee aan kaga shaqeeyay dalkii dibadda. Maanta waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Safarkan wuxuu noo noqonayaa safarkii 19aad aan ku imaaday isbitaalka Hilaal iyo sanadkii lixaad. Inta aan joogno waxaan baaritaan dhakhtareed, mid shaybaar, mid qalab u samayn doonaa dhammaan bukaanada kala duwan ee la daaladhacay cudurrada kala duwan ee neerfaha iyo dhimirka, iyo kamid ah cudurrada madax xanuunka, kuwa qalalka, kuwa xiidada ku dhaca, kuwa afqalooca iyo carruurta qoorta dhabarkan ceshan karin, cudurrada laleemada iyo sidoo kale cudurrada kala duwan ee ka dhasha balwadda, niyadjabka, walwalka, walaaca, hurdo la'aanta iyo cudurrada ka dhasha difaaca jirka. Waxaan rajaynayaa dhammaan bukaanada kala duwan ee nagu xiran inay ka faa'iidaystaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.